Bismillaah. Ramadaantu keliya ma beddesho nolol maalmeedkaagii iyo falalkii ama ficiladii aad qaban jirtay maalintaada oo keliya. Si guud routinekaaga oo keliya ma beddesho. Waxay kaloo beddeshaa jidhkaaga, waxay beddeshaa hurdadaada, waxay beddeshaa qaab cunteedkaaga, waxay beddeshaa heerka qoyaanee jidhkaaga ama hydrationkaaga, waxay beddeshaa heerka tamartaada, waxay beddeshaa habdhaca uu dareenkaagu u dhacayo, sidaad wax u dareemaysid, sidaad wax uga falcelinaysid. Guud ahaan waxaasoo dhan marka laysku soo ururiyo, waxay beddeshaa moodkaaga ama xaaladaada dareen ee joogtada ah. Waxaa laga yaabaa inaad u fiirsatay ama aad aragtay in Ramadaanta gudaheeda aad noqotay ruux aad iyo aad u sensitive ah, wax waliba ay taabanayaan, wax waliba ay ku dhibayaan, in caradaadu ay dhowdahay, ilmadaadu ay dhowdahay, ama taa kasoo horjeedkeeda oo ah in totally ba wax dareen aad iska weydidoo aad degantahay, waxbaba ayna ku dhibayn. Kolkaasaa laga yaabaa inaad su-aal isweydiisidoo istiraahid, maxay sidanaa noqday tahay? Waxaa dabiiciya ay tahay inaad ogaato waxyaabaha la qabsiga samaynaya ee xaaladan cusub ee bishan aad gashay la qabsanaya inay ka mid yihiin nervous systemkaaga, maskaxdaadan iyo xididadaadan iyo maankaagan iyo dareenkaagan iyo mashiinkan dhan ee kala wada qaabkaad u nooshahay iyo ahaanshiyahaagoo dhani wuxuu la qabsanayaa xaaladan cusub ee aad gashay. Markaad sooman tahay, jidhkaaga wuxuu gelayaa xaalad kale. Waxaa isbedelaya levelkii sonkorta jidhkaaga, waxaa soo gaabanaya saacadihii hurdadaada, waxaa hoos u dhacaya wax kasta oo ku carin jiray. Kolkaa markaa cariyayaashu ay hoos u dhacaan, waxyaabaha soo qaalib noqda ama kor yimaada waxaa ka mid ah dareenka qofka. Markii hore wax kasta oo aad ka sii jeeday oo aad ka mashquulsanayd oo nolosha iyo buuqeeda iyo socodkeeda iyo laharjadka aad la harjadayso hadba wixii ku hor yaalla aad kaga mashquulsanayd ayaa soo heehaabaya ama kor soo maraya, sida afkaarahaagii hore, dareen kasta oo aanad process garaynin ama aanad la dhaqmin ama aanad falkin oo aanad fahmin oo aanad kala qaadqaadin, anxietieskii ama cabashooyinkii iyo cabsiyooyinkii gudahaaga ku jiray. Waxaasoo dhan oo laga yaabo mashquulkii maalintaadu markii aanad soomanayn iyo noloshaadii ka horeysa Ramadaanta inaad ka mashquulsanayd ayaa imika maadaamo xaalad aad gashay, allahuma salli calaa sayidina Maxamed, tii hore ka duwan, wixii aad ku mashquulsanayd iyo cuntadaad karinaysay iyo waxaad cunaysay, saddexdii waqti aad daba wareegaysay iyo meelahaad ordaysay, maadaama tallaabadaadii ay kasoo gaabatay, waxaas oo dhani oo hoos jiray ayaa kor imanaya, kor imanaya. Macnaha waad kala miirmaysaa. Ramadaantii markaa markay noiskii iyo buuqii iyo qayladii iyo socodkii iyo howlihii oo dhan ay kala yarayso eed soo kala miiranto, waxaa dhacaya ama soo sarreynaya codkii gudahaaga. Tani kama dhigna inaad qof daciifa aad noqonaysid, ee waxay ka dhigan tahay waxaa kordhaya inuu yahay wacyigaagii, wacyigaagii dareemeed baa kordhaya, right? Codkan hoose gudahaagii markuu qaalib noqday, kor soo maro, ku baraarugii aad ku baraarugaysay ama aad maqlaysay codkaas ayaa kordhaya. Taas waxa ku raaco oo kale in wax waliba ay slow noqonayaan, ay gaabinayaan, right? Jirkaagii wuxuu ku dadaalayaa oo heegan ugu jiraa giddi maalintii intay leeg tahay inuu kaydiyo tamartiisii, right?
Maskaxdaadii kala qaybsanayd ee howlaha badan qabanaysay, halkan ku ordaysay, halkan kasoo ordaysay, waxaan qabanaysay, waxaan ku mashquulsanay, waxaan falkinaysay, waxaan kala furaysay, waxaan karinaysay, waxaan soo qabanaysay, howlaha dhameynaysay, ayaa iyaduna kala daadsanaantii faraha badnayd ee boqolka meelood ay ku kala daadsanayd ka imanayso, hal meel isugu imanaysa. Mar hadduu jirkii istawi ku jiro oo sooman yahay, routinekaaga wuu saxan yahay, 1, 2, 3, 4 waxaad u baahantahay inaad qabato maalintaasi way kuu calaamadsan yihiin. Taasi waxaa ka dhalanaya in falcelintaadii ay mid dabacsan noqoto, right? Dadka qaar waxay dareemaan in ay xaalad nabdoon galeen, halka qaar kale ay ku dareemaan isbedelkaa dareemeed uncomfortable ama raaxa la'aan ay ku dareemaan. Marka xaaladaha slowga galay ama mashquulka faraha badan ee hoos u dhacay wuxuu keenayaa inuu dabadda usoo saaro wax kasta oo xaaladihii businesska ahaa ama mashquulkii faraha badnaa ayaad ku jirtay ay qarin jireen. Dareenkaagan isbedelaya ama moodkaagan isbedelaya iyo sensitivekan aad noqonayso Ramadaantu kama dhigna inaad ruuxiyan waxa weeyaan aad guul daraysatay. Waxay ka dhigan tahay uun physiological reality, xaaladii jidhkaagii iyo la qabsigii uu sameynayey iyo mashquulkuu ku mashquulsanaa inuu tamartiisii kaydiyo iyo routinekaagii oo saxsanaaday iyo wax kasta oo mashquulkii iyo daba orodkii noloshii kale xilliyadii aanad soomayn ay kaa qarin jireen oo dabadda yimi. Sidii aad wax cuni jirtay si ka duwan baad wax u cunaysaa, sidaad u seexan jirtay si ka duwan baad u seexanaysaa, sidaad u noolayd si ka duwan ayaad u noolaanaysaa xilliga Ramadaanta. Taasi markaa qariib kama dhigayso nervous systemkaagii inuu kasoo jawaab bixiyo, maskaxdaadii iyaduna inay si gaara uga falceliso routineka iyo xaaladaha isbedelay. Sirtu waxa weeyaan haddaba, si moodkaagani aad u fahamtid, horta inaadan dagaal la gelin, aad ku daydid keliya inaad fahamtid, xakamaysid. Sideen u xakamayn karayaa moodkaygan baanu hagaajin karaya xilliga Ramadaanka? Kow, inaad biyo kugu filan cabtid oo weliba si degan aad u cabtid, inaad biyaha iska dhaamin oo aadan dadejin laqastooda iyo waxa weeyaan maquurashadooda, aad si degan u cabtid oo biyo kugu filan ama hydration, qoyaan kugu filan oo maalintii ku hayn karaya aad isku daydid inaad cabtid xilliga afurta kadib. In markasta wax ku carinaya aad aragto maalintaada Ramadaanta dhexdeeda, ka hor intaanad fal celin in aad isku daydid inaad ogaal neefsato oo neefsashadaadu ay noqoto mid xeel dheer. Inaad isku daydid fursad kastood ku heli kartid inaad ku nasato, inaad nasatid. Xilliyada afkaartaadu ay loudka yihiin ama buuqoodu uu fara badan yahay, codka dheer aad ku maqlaysid gudahaaga waxaa ka socda, isku day waxaad ku dejisaa inuu noqdo dikriga. Dikrigu wuxuu qeyb weyn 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 ka qaataa in uu xakameeyo oo maareeyo moodka qofka. Kolkaad ku celceliso subxaan Allah, alxamdu lilah, Allahu akbar, subxaan Allah, alxamdu lilah, Allahu akbar, waxay ka dhigan tahay marka ajarkeedii iyo fadaaisheedii waxaasoo dhan halka aynu iska dhigno, psychologically waxay ka dhigan tahay waxaa hoos u dhacaya waxaa la yidhaaho breathingkaagii, oo halkaad markii hore marka moodkaagu isbedelo amaad cadhooto ama wax walba fartu ay ku gaadho aad si degdega u neefsanaysay, waxaa dhacaysa inaad si degan u neefsatid. Subxaan Allah, alxamdu lilah, Allahu akbar. Breathingkaagii baa markaa mid degan noqonaya. Waxaa toosmaya garaacii wadnahaaga, waxaa dabcaya jidhkaagii guud ahaan. Ilaahay subxaanahu watacaala waa abuuraha nervous systemkaaga abuuray, isagaa garanaya siduu u shaqeeyo. Ramadaantan laynooguma farad yeelin in ay moodkeena kharibto, inay dareemaheena kala yaaciso, inaynu baahno garan weyno meelaan marayno.
Ee waxaa laynoogu talagalay in 11 bilood oo dhan oo aynu kala qubnayn, dareen ahaan kala qubnayn, garash ahaan kala qubnayn, ogaal ahaan kala qubnayn, maarayn ahaan kala qubnayn, allahuma salli calaa Maxamed, dhaqamadeenu ay kala qubnaayeen, habitskeenu ay kala qubnaayeen, in dib laynoo, waxa weeyaan, balance laynoo siiyo, dheelitirnaan inu Ilaahay subxana watacaala ina siiyo. Kolka haddaad dareemaysid too emotional inaad tahay xilliga Ramadaanka, dareemadaadu ay ku hafinayaan, fadlan naftaada u dabci. Haddii aad dareemaysid inaad xoog u daalan tahay, isku day inaad nasato adigoo nasiinadaada ku lifaaqaynin wax dembi dareensiinaad naftaada dareensiinaysid. Haddii fartu ku gaadhayso, isku day in falcelintaada ay la socoto ogaal inuu la socdo oo naftaada aad u dhibrinaysid. Sababta waxa weeyaan, meesha keliyaad ka sooman tahay maaha calooshaada, systemkaaga oo dhan yaa sooman. Kolkaa markaad xaalad cusub gashid eead kabanaysid ee balance iyo dib u dheelitirnaan uu jidhkaagu helayo, marar fara badan systemkaa qariibsanaya, waxaana isbedela. Taasaa dadka raaxa la'aanta ku keenta. Markaa fadhigeennan aawe haleel, halkii aynu isjudge garayn lahayn, ee maxkamad isi saari lahayn, isxukmi lahayn, moodkeena aynu xukmi lahayn, aynu ka carari lahayn, waxaynu baahanay inaynu fahamno, inaynu laabteena gacanta saarno oo neef xeel dheer aynu qaadano. Aynu nidhahno: "Yaa Rabbi, Ilaahayow, moodkayga iyo dareenkayga iyo qalbigayga iyo ruuxdayda iyo systemkayga oo dhan adigu ii maarey. Ramadaanta waxaad ka dhigtaa mid i dejisa uun culays i saarin, mid i habaysa uun i kala baahin." Ogowna, mar kasta oo aad istuhunto ood naftaada tuhunto ood iskaraxsato, waxay calaamad ka tahay inaad samaynayso intaa aad iska tuhunsan tahay in ka badan oo wanaaga. Habeen wanaagsan.